Wakiilada maanta waxa weeye Somaliland wakhti adag bay maraysaa, meel adag bay maraysaa, god culus bay ku dhacday moogti. Godkaa culusna waxa weye ciddii ka horsaari lahayd dee maanta waxa weeye waxaan filayaa waa reer Awdal. Reer Awdal waxa weeyaan way geeyaan kursiga shirguddoonka baarlamaanka inay maanta hogaamiyaan. Waxaa weeye ragga ku hanjabayeele reer Awdaloo ma geydaan, waxaan leenahay waan geynaa. Haddii maxay haydaana kursigaa aanu heli weyno oo maxay haydaanay dee beeshii kursigaa lahayd way iska tegtay. Runtaa fiican, run baan isku sheegayaa. Beelihii bariga iyo galbeedka beel baa tegtay, beeshii kale galbeedka hadhay. Beeshaa galbeedka kursigaa haddii aan juqajuqaynta iyo faragelinta aan laga daynin, waxa weeye beesha kale way baxaysaa ayadna. Marka waxa weeye waxaanu baaq dheer u jeedinaynaa waxa weeye waa golaha baarlamaanka, 13-ka xildhibaan ee gobolka Awdal iyo kuwa kale ku jiraba. Waxaan leenahay maanta waa maalintaydii, maanta waa maalintii reer Awdal ay lahaayeen. Waxa weeye Somaliland reer Awdal baa halkaa soo gaadhsiiyey. Shirguddoonkuna waxaan qabnaa maanta haddaan kursigaa aan qaadano inaan maantana haddana Somaliland tii la wada lahaa aanu dhisi karno. Markaa waxa weeye beeshan dhexe hanjabaysa ele maxay kursigan ma geydaan, de waxaan leenahay waxyaalo ka badan baad haysataane, haddaad intaa ku iimaan qabi weydaan dee beesha waa lagu kala tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.